24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Barasaabka gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Axmed Caalin Timbro, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee wakhti xaadirkan ka taagan deegaanada gobolka Sanaag. Waa kan barasaabku arrimahaasi faahfaahinaya.
Waxaanu shirkan jiraad u qabtay hawl adag oo abaareed oo ka taagan gobolka. Runtii gobolku abaartiisu maaha mid daaqa, xooluhu waxay cunaan way haystaan se, laakiin waa mid biyaa oo weliba xagga banaanada u badan. Buuraha waxoogaa waa laga helelaa durdurreyo waxaynkaas. Banaankiisa haddii aan Ilaahay aanba raxmaadkiisa soo dedejin, Ilaahay baanu raxmad weydiisanaynaa, ama aan gurmad deg degoo biyaa lala gaadhin, khatar badan bay dadkaas iyo xoolahoodaba ku sugan yihiin. Ceelka ugu weyn ee laga cabbi jiray daraad ayuu istaagay 7dii subaxnimo, dareer weyn u ahaa, ilaa 10,000 oo neef oo geelaa dul taagnaa. Gurmud kasta waanu samaynay, ilaa waxaanu isku daynay mishiino ceelal yaallay oo aan shaqaynayn inaanu qaadno oonu geyno. Nasiib darrada dhacday, deynabada ku jirta waxay noqotay 45 KVA, halka mishiinadii ceelkii aanu u qaadnayna uu noqday 30. Wax biyo dareeriq yar mooyaane waxba uu ka soo saari waayey. Nugulkii way ku baktiyeen oo sidii dameerahoo kale iyo dhibaatadaas halkaa ka taagan. Dhanka bargalbeed oo dhan ee waddada galbeed ka xiga way la qabaan, xaggan hawdku waa la mid. Degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelaf Weynba gurma degdega degdega oo biyaabay u baahan yihiin.
Barasaabka gobolka Sanaag oo geesta kale ka hadlay hay-adda cunada adduunka ee WFP oo joojisay mashaariicdii quudinta ahayd ee ka waday deegaano ka mida gobolka Sanaag.
Waxaa intaa kasii daran, nin baa yidhi, baa la yidhi, anoo ooyayaa weyle igu joogsaday, iyadoo oo dadkiiba sidaa tabcaanka isaga yahay oo biyo-la-aanta iyo abaarta iyo oodalululkaas uu ku jiro, ayaa hay-addii WFP na tiri dadkiiba raashinka waanu ka jiro. Qola assessment soo samaysayoo waa laga joojiyay dadka raashinka, iyana sixmad kale iyo buuq bay samaysay. Waxaanu hay-addaa ka codsanaynaa bal arrintaas in dib loogu noqdo. Waan gaadhsiiyey hay-addii ka hortagga aafooyinka guddoomiyaheedii, waananu ballansannahay insha Allah. Iyana waxaan ka rajeynayaa bal arrintaa cid kastaaba ka timaadee in dib loo eego. Qolada dee kormeerkii indhaha ay ku egtay anugu garan mayne ee la yidhi assessment bay soo samayseen. Arrintaas waa arrin iyana khatarteeda leh. Dhibaatada kale ay keenaysaana mid nabadgelyo daraa bay keenaysaayo, haddii la tuuladana ha laga jaro, tuuladana ha la siiyo, lafteedu iyana waa khalkhal kale. Hay-adda wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa bal hay-addan inay xidhiir la samayso oo hawshaas in gurmad deg deg laga galmayo. Iminka wax joojina mabaanaan filaynin. Kacayaasha hay-adda baarkacayaasha xinif waxoogaa biyaha oo NRC ay soo mariyeen bayna soo gaadhsiiyeen. Ilaa hadda cid kale oo aanu gacan biyo ama taakulo kalaa ka haynaa ma jirto. Hay'ad ahaan in gurmad deg dega dadkeena lala soo gaadho.
Dambeyntii, barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Axmed Caalin Timbro ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolkaasi Sanaag.
Xaaladda nabadgelyadu meel wanaagsan bay mareysaa, wax dhibaato iminka ka taagan ma jiraan. Arrintii Ceel Afweyn waanu shiray odayaashii iyo cuqaashii, waanu kula kulannay odayaashii iyo cuqaashii. Waxaanu ku heshiinay, war waktigana waa wakti kaliila, neefka geelan laga soo kaxay kaa la kicina waa lala dhib mudanaya. Xaaladdu sidaa ay tahay haddana, maadaama ay odayaashii iyo salaadiintii aanu ku ballanay inay Isniinta soo baxaan, waxaan ilaa bisha 1deeda bal annagu aanu xoolo ururintaa gallo. Waanay kala shaqo tegeen. Guddidiina waxaan filaya bisha 1da ay nala joogi doonto. Wax halkaa dhibaatoo nagaga ogani ma jiraan. Arrintaasuna si dhaqsa haddii la yidhaha nooga dhammaanaysaa. Xaaladan dadka qaar ka qayliyaan ciidamada beri tegey, dee dadku ciidamadu waddankoodii bay tegeen, wax dhibaatana dadka deegaanka iyo iyagana ma dhex taagna. Nin ama dabad ka soo hadlaya ama meel kale ka soo hadlayaana mowqifka dadka iyo ciidankooda midna waxba kama bedeli karo.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.